Xaqaa Mawla ina siiyey murwa uga qadhaadh yahay ninkii meel xun loo wado. Mar dabadaa la weyniiyey inuu midaba yeeshaa. Murankiyo indhacadayntu waa maalmo gudahooda. Nin walbaa wuxuu mutaysiye qabriga madhaxii baa yaal. Nin walba wuxuu mutaysiye qabriga madhaxii baa yaal.
Waanu ku baaqnay bulshada Boorama inay soo bannaan baxdo maanta 1da duhurnimo, salaada duhur. Arrintii baan doonaynaa inaan halkan idinkaga warramno wixii iska beddelay. Rognay ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi. Markii aanu wada hadalnay Suldaan Maxamed Suldaan Saleebaan, markii aanu wada hadalnay Suldaan Dhowel oo dalka ka maqan oo hadduu Ilaahay yidhaahdo berri toolo 11-ka ku soo wajahan, markii aanu wada hadalnay mudakarkii kale ee gobolka, waxaanu isla qaadanay, sidaad horeba u ogeedeen, arrinta Saylac waxaa kalsoonideeda aanu siinay maalintii halkaa aanu.
Soo dhawaada khiyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Somaliland oo la kulmaysay cadaadiskii abid ugu cuslaa oo kaga imanaya dhanka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti. Somaliland oo qarka u saaran in jaha saddex jaha lagaga soo duulo, waa dhinaca dowladda federaalka, dhinaca dowladda Jabuuti iyo dhinaca Yeman. Xoge ayaa sheegaya in loo qaybiyey goobaha ay xogaga Xuutiyiintu ay beegsan doonaan, in dhammaan la siiyey meelaha ay ku kala yaalaan iyo meelaha muhiimka ay ka tallaabo qaadi doonaan, iyaga oo fulin doona, maadaama caalamkii dhannaa uu taageeray midnimada ummadda Soomaaliyeed, in Somaliland lagu qori doono khad cagaaran oo ah in ay tahay goob u baahan in Soomaaliya laga dhex saaro. Halkaasay baashu maraysaa. Somaliland, ummaddii Somaliland ee muslimiinta ahayd ee Soomaaliyeed, hogaamiye siyaasi ah ayaa ummaddii halkaa gaadhsiiyey inay maanta Xuutiyiintii ay heer la gaadhsiiye laleeyahay goob hebel garaaca, goob hebel garaaca, goob hebel garaaca. Sidoo kale Jabuuti waxay u aragtaa khatar weyn oo soo wajahan oo dalkeeduna uu khatar ku geli doono, dowlado waaweynna ay ku soo geli doonaan dhulkaasi. Xogta ayaa sheegaysa dowladda Jabuuti inay doonayso inay la wareegto gobolka Awdal iyo Salalba, labadaba inay Jabuuti la wareegto, maadaama Abokar Baalle, ninkii Qaramada Midoobay Soomaaliya u fadhiyay, uu sheegay Awdal in ay tahay Jabuuti, xataa Soomaaliya muna dheh, Jabuuti bay hoos tagtaa buu yidhi. Somaliland wuxuu yidhi waa magacaas waa magac uun, laakiin beelihii ku midaysnaa kuma heshiinin, way ku kala tageen. Afar beelood bay ahaayeen buu yidhi meeshan: beesha Harti oo Dhulbahanta ay u tun wen yihiin, beesha Isaaq, beesha Gadabuursi iyo beesha Ciise. Saddexdii kale Soomaalina bay rabaan. Ma Isaaq keliya ah dowlad noqon buu yidhi, saasuu u sheegay Qaramada Midoobey. Isaaq wuxuu yidhi waa jifooyinka ugu yaryar buu yidhi Soomaali, wax soconaya noo sheega buu yidhi oo dunida ka gadmaya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud orodkii bilaabay, orodkii dalka lagu difaacay. Xasan ordaaye wala waa wiilhoog, Turkiguu joogaa maanta. Jaamacatul Carab oo dhan buu iskugu yeeri rabaa, Midowga Afrika iskugu yeeri rabaa. Tallaabo milatary xataa ciidamo shisheeye Allaha ka dhigaan, Xasan wuxuu wacad ku maray in aan bilo dambe laisla sii joogi doonin, inay halka ay joogto ayna tallaabo ka qaadi doonin Somaliland, ayuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Somalilandna calankaa la iskala ordaya, buba bubu baba buba. Waxaad moodaa inay adduunku Qaramada Midoobay aqoonsatay, adduunkuna waa aqoonsaday baad moodaa. Somaliland waxa ku soo socda ma oga, way hurdaan. Saylac iyo Boramana diyaar garow baa ka socda, maadaamayn aqoonsiga qayb ka ahayn, diyaar garow ciidan oo isku difaacayaan baa ka socda. Qodobadaas ayaa faaqideena akheere. Barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa Borama iyo Saylac. Borama iyo Saylac horta waa labada goobood ee la rabo Somaliland in laga weeraro, waa labada goobood ee Soomaali in laga difaaca la rabo midnimadeeda. Labada beelood ee lagu xisaabtamayo ee Abokar Baalle, dowladda federaalka, dowladda Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay isku makhraati kacda haddii labadaa beelood midnimada Soomaaliya ay u istaagaan, inay reer Sheekh Isxaaq waxba sii wadi karin, reer Sheekh Isxaaq inayna tallaabo rogi karin, reer Sheekh Isxaaq inayna aqoonsi meel la gaadhsiin karin.
Abukar Baallana wuu sheegay, wuxuu yidhi waa hal beel buu yidhi, Gadabuursi oo Boorama dega iyo Ciise oo Saylac dega barnaamijkan kuma raacsan, midnimada Soomaalida bay taageerta. Inagu ma weydiiseen buu yidhi Somaliland shuruudul aqoonsiga, ma hal magaalada aqoonsanaysaan buu yidhi oo Hargeysa la dhaho? Waa maya. Somaliland waa hal beel buu yidhi, beelihii kale ku midaysnaa way ka soo horjeesadeen. Boorama iyo Awdalla dowladda Jabuuti ayaaba iskale. Ma Jabuuti baa la siiyey? War Jabuuti oo dal gaaro madax bannaan ma ahayn? Mise Jabuuti oo qaadataa ka wanaagsan inay Somaliland dal noqoto? Bal idinku isweydiiya. Kolley Boorama Jabuuti baa la wareegaysa, gobolka Awdal Jabuuti baa la wareegaysa, gobolka Salal Soomaaliya Jabuuti si la wareegay. Hadday reer Sheekh Isxaaq awood military leeyihin, ha difaacdaan. Hawshu intaasi ku dhantay. Reer Sheekh Isxaaq hadday awood military hayaan, Jabuuti iyo Soomaaliya oo isla socda ha ka difaacdaan. Harti baad iska celin weydeen ood Gooja Cadde ka difaacan weydeen oo 200 oo kilomitir Laascaanood inisii caydhsanaysa xagga ka ah, xuduudkii Harti baa la soo xidhay. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, Jabuuti oo taangiyadeedii wadata, diyaaradaheedii kicinaysa, oo Lowya Cadde ilaa deegaano kale ka soo baxday oo u socota inay gobolkaasi la wareegto, iyadoo fulinaysa amarkii dowladda Somalia, ilaan ummad Soomaaliyeed baa dhulka iskale. Meeshan Etoobiya laga urinayaa. Etoobiya intay ka iman lahayd Jabuuti ha la wareegto, Etoobiya intay ka iman lahayd ha burburto, Etoobiya intay ka iman lahayd Soomaaliya cirka ha loo tuuray taaganta. Baashu horta halkaasay maraysaa. Meeshii Etoobiya ay ka iman lahayd iyo qolyo kaleetaba hawadaha lagu laalay maraysaa horta baashu. Halkaana waxaa ka howlgeli doona ciidamo cusub oo hadda la qorayo, oo Salal iyo laga qorayo Boorama oo Awdal ah laga qorayo, si ay u difaacaan dhulka iyo midnimada Soomaaliyeed. Horta qorshahaasaa socda. Sidoo kale Somaliland goobaha xarumaha dowladda, eeraboodka iyo xarumaha dowladda, xogu waxay sheegayaan inay khatar ugu jiraan inay garaacaan nimanka Yaman joogay, inay beegsadaan. Xogo sirdoon ayaa sheegaya in loo qaybiyo nuqullo. Cabdiraxmaan Cirow, naftaada ha ku khamaarin. Cabdiraxmaan Cirow ha noqonin madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland ee laga takhallusay, ha noqonin. Howlo waaweyn ayaa socda. Albaab khaldan buu garaacay Cabdiraxmaan Ciro. Muuse Bixi waxaa le iskaga bax meelaha xarumaha dowladda, ka guur meeshaad gela ku raaci jirtay, tag. Meeshan waa loo fikiray. Xasanna dunida dhan buu marayaa oo ah ha laygu taageero howlgal military, ha laygu taageero, sababtoo shacabka Soomaaliyeed midnimaday rabaan. Cidda midnimada ka soo horjeeda ayaan ka tallaaba qaadi, ayuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamed. Somalilandna cirkaasay khiyaare ku laalan tahay. Hawshu ma sahlana, hawshu ma sahlana, waxbaa soo socda. Maanta dal iyo dibadba Soomaali dibadbax bay muujisay ay ku taageeraysa midnimada. Haddii Boorama iyo Saylac iyo Salal iyo Awdal aan laga taageerin madax banaanidii iyo aqoonsigii Somaliland, Hargeysiya Burco waxba ma wadi karaan. Xaqiiqda dhabtaa taasa, Hargeysiya Burco waxba ma wadi karaan. Somalilandna wax ka soconaya ma leh. Hawshuna waa qiq, gacmaha laysula tegi doonaa, awood military baa la isticmaalayaa, hawshuna way gilgilanaysaa. Wixii soo kordha halkan baan kusoo gudbinaynaa, maadaamay hawshu ay ka sii darayso. Ninkuna waxaan idin leeyahay barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Warar waaweyn baa soo socda oo Saylac iyo Awdal ah iyo halkaasi halganka iyo duulaan ka bilaabanay. Intaasaan kusoo gabagabaynaya barnaamijkeena.